Kumanaan ka mida taageerayaasha horumarka iyo rajada shacabka ee xisbiga Wadani ee degmada Oog ayaa soo bandhigay isku soo bax ka duwan kuwii hore, waxaanay saaka ahaayeen kuwo gebi ahaanba ka duwan deegaanada gobolka Saraar. Intaa kadib damaashaad iyo farxad kadib, waxay taageerayaasha xisbigaasi iskugu soo biyo shubteen qaar ka mid a xafiisyada xisbiga ee degmada, halkaasi oo xubno sarsare oo ka mid a xisbiga Wadani ee degmada Oog ay kula hadleen jamaahiirta reer Wadani.
Kulmiya wuxuu ku ololeynaya shalayto Wadani lacag buu waaye, waxaasuu lahaa meesha istaagaan baa ay lahaayeen shalayto. Waxaanuu sheegaynaa Wadani lacag ma waayin, wuxuu haystaa mid xalaala xalaala buu haystaa oo cidna aanu soo boobin. Wuxuu u naxay dadkiisa iyo maatadiisa jilicsan iyo dadkii wakhtiga ku caydhoobay inay caawiyaan. Taasi waxay ina tusaysaa in Kulmiye naxariisla'aanta uu dadka iyo dalka uu u hayo ee aanu marnaba u naxayn sidii aynaa walba u ogeyn ayay ina tusaysaa taasi, walaalayaal.
Dadweynaha reer Oogow, taageeradiinni iyo shucuurtiinni waa muujiseen, guul baynu taagannahay. Waxa keliya ee inoo hadhay waxa weeye codkii. Codka maalinta codka sooma codka Waddani kuma habsanno, soo kuma habsanno.
Celinayo inaan dadku isu tallaabin ay ka diideen oo idhaahdeen meel baan wax ku wada qabsanaynaa. Taasina waxay muujinaysaa ummaddani inay rabto isbeddel, isbeddel caama inay rabtay muujin.
Wadani Kulmiye iyo dowladdiisana waxay go'aansadeen inay Gaalkacyo kala noqoto, inay laba xaafadoodka kala dhigaan, inay yeeli mayno. Maanta soo ma dhamin reer naga maqano, reer ogi miyuu jiraa? Reer naga maqano, reer ogi miyuu jiraa? Og waa mid qura, og yeeli mayno og inaynu kala.
Waxaynu nahay dad isbeddel doonaya, dad lacag u baahan ma nihin, dad shucuurtooda muujinayanu nahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka digaarogno gurigii qariibkii lagu cuno Kulmiye.
Odayaashii horena way ka dhawaajiyeen, laakiin Kulmiye wuxuu iminka naf ka dhigtay laba eray: Waddani lacag ma haysto oo ma ooran karayo, iyo Xamar bay aadeen boo u jiraan ayay naf ka dhigteen. Wax kale ummadda u sheegaan way garan waayeen. Fakarka Waddani Xamar ka qabo waa fakarka Somaliland oo dhan ka qabto. Waa waddanaynu jaarnahay, guul iyo nabad iyo horumar baanu u rajaynaynaa, sida iyaguna ay inoo rajaynayaan. Jaarkeenna oo dhanna waxaanu doonaynaa inaanu wanaag kula noolaano, iyaguna waa ka mid. Wax intaa dheer aanu isku qabnaa ma jirto Xamar.
Soo dhammaan gobolkii Saraar sow kama koobnin? Miyaa cid inaga maqan tahay? Miyay beel gaara tahay? Waxayna soo saaray waxa weeye waa midnimadeenna iyo shucuurteenna iyo inaynu doonano isbeddel, sow maaha?
Ku hadlaya Faysal Sahal Maxamed Maxamuud suldaanka Biilayoolis ee ka soo guxa Caymeed, waxaan leeyahay salaadiinta, wasiirada inay beenta dadka ka daayaan. Xusbiga Wadani wuxuu ugu talagalay inuu masaakiinta maalinta kaga qayb qaato, iyaguna waxay dhaheen lacagtii baa ka go'day. Lagama go'ine, dadka ayaanu u dhaxaynaa.
Soo bixiyey horumarku ma aha gaari yaroo qof la siiyey. Waxaanu leenahay horumarku waxaa wada xisbiga Wadani. Wadani ha ku guulaysto.
Haddaan la iloodan haddana waan iloobay. Waa soomaynan ilaawin Kulmiye. Lacag miyaynu rabnaa? Baabuur la soo bixiyey miyay cod laga qaadayaan? Caaqil miyuu cod qaadayaa? Gurti miyay cod qaadaysaa? Qabiil miyuu cod qaadayaa? Jeegaantu miyay cod qaadaysaa? Codka yaa iskale?
Isku soo wada duuboo, degmada Oog ayaa ah degmooyinka ugu cadcad gobolka Saraar marka loo eego xagga dhoolatuska, iyadoo ay ku nool yihiin shacab ka midaysan ka midho dhalinta rajada shacabka ee Wadani. Yaasiin Dhagacde, telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Oog.